Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta daafuray shirka madasha xiriirka arrimaha bini'aadanimada oo lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Shirkan oo diiradda lagu saarayo xal u helidda arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha, wasiirada wasaaradaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedyada dalka, gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka iyo gudoomiye ku-xigeenka hay'adda, xubno ka tirsan golaha wasiirada Jubbaland, wakiilo ka socday beesha caalamka iyo mas'uuliyiin kale. Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey shirkay wuxuu daaran yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta joogno magaalada Kismaayo, shir weyn oo halkan ka furmay, shirka isku dabaridka arrimaha ibni'aadinimada ama madasha isku dabaridka arrimaha ibni'aadinimada oo forumka oo arrimaha humanitarianka markasta looga hadla ah ayaa maanta halkan ka furmay. Waxaa imaaday wafdi ka socday dowladda federaalka, xafiiska wasaaradda qorsheynta, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo maxaan ku dhahay iyo wasiirro kale oo dowladda federaalka ka socda qeybeeda kala duwan. Sidoo kale wasiirada oo maamul goboleedyada oo gargaarka iyo madax kaleento. Sidoo kale dadkii ka socday xafiisyada iyo hay'adaha international partnerska. Kulan aad iyo aad u qiimo badan ayuu ahaa. Kow wuxuu ahaa dee inuu kulan isku dabaridka arrimaha ibni'aadanimada updateska lagu kala qaato maanta, laakiin waxaa wehelisay oo ay wasaaradda qorsheynta ay garwadeen ka ahayd in forumkan arrimaha ibni'aadanimada ah oo qayb ka noqdo habka wada shaqaynta hay'adaha caalamiga Soomaaliya ka shaqeeya iyo dowladda Soomaaliya, oo ama waxa ay dhahaan aid architecture. Habkaas wada shaqaynta ah, 13-kii Abriil 2023 Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu soo saaray go'aan ah in dowladda Soomaaliya ay aragti xooggan ka yeelato, loona doortay in arrimaha isku dabaridka wada shaqaynta hay'adaha caalamiga iyo dowladda Soomaaliya ama waxa la aid architecture-ka in wasaaradda qorsheynta Soomaaliya ee heer federaal inay hogaamiye u noqoto oo ay coordination ka samayso.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa dhankiisa bogaadiyey shirka uguna baaqay beesha caalamka inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka barakacayaasha.
Waxaan is leeyahay waa loo samayn karaa. Dhulkeena uu yahay dhul u suubada in waxaa laga samayn karaya. Maxay tahay muhiimaddu marka? Kow, in la helo daraaso buuxda oo asbaabaha waxaan keenaya marka hore la daraaseeyo. Laba, wixii ka hortaga la samayn kara in la sameeyo. Maxaa ka hortaga asalo? Haddaan Soomaaliya dib ugu noqono dabeecaddeeda, laba season baa jirta, laba xilli roobaad oo ah dayrta iyo guga. Labadaa xilli roobaad roobabka da'ay ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, dabeecadda iyo cimilada climate waxbuu keeni karaa, laakiin waa laba xilli oo inta badan roobka lagu xisaabtamo. Roobka lagu xisaabtamayaay waxaa culayska ugu badan lagu hayaay shalay. Markaad dib ugu noqoto dhulku siduu ahaa, dhulkii shalay dooxooyinka ahaa, biyoqabatinka ahaa, beeraha laga tabcan jiray, xooluhu ay iyagoo biyuhu ku hadheen daaqi jireen, maanta waa faraqyo iyo jeexjeexdimo, waa faraq iyo jeexjeexdin maanta waxa yaallaa. Taa macnaheedu waxaa weeye roobkii markii uu da'ay, roobkaani meeluu ku istaagaya ma laha. Dhulkii nabaadguur baa ku dhacay, waa kow, geedihii waa la baabi'iyey. Laba, biyaha roobka say buuraha uga soo degaan, say u socdaan webigay ku soo darsamayaan iyagoo jeexjeexdimaa. Saddex, webiga laftirkiisuna caraa buuxinaysa oo god cara qaadis ma laha. Afar, biyaha see u socdaan badday ku wada darayaan oo meel kale webiga xataa lagaga celiya ma laha. Macnihii saddex xaalo. Xaaladda hore ee roobku meeluhu ka da'ay, biyihii la celin jiray iyo in meelay biyuhu ku istaagaan loo sameeyo oo la abuuro, hadda biyo celinno la sameeyo kumaynaan talagelin. Waa qodobka labaadee dhulkii dabiiciga ahaa ee awal dooxooyinka ee biyuhu istaagi jireen, markaan geedkiina ka guray, xaalufna uu ku dhacay, Iyadana biyuhu kuma hakanayaan. Waa midda saddexaade, iyada oo socota wixii oo dhan biyihii webigay ku dhacayaan, iyagoo duufaano iyo dabayle iyo daad wada socdaa webigay ku dhacayaan. Webiga laba xaalaa ku dhacaysa markaa. Kow, carradii biyahaasi ay keeneen oo dhan webigay kusoo dhacaysaa, oo meel fog kagama soo dhacaysa, meel walba way kaga dhacaysaa, webigii wuu buuxsamayaa. Laba, meel webiga laftiisa biyihii lagu kala fatihinayo oo loogu talagelayo ma lehe, say u socdaan ama dan guud bay ileen webigii wuu soo yaraaday oo biyihii wuu aasmay oo biyaha kusoo dhacaya iyo carradu meel bay kasoo fuulayaan oo meel lagu soo filtaraynayo kusoo kala hakanayaan mala. Hadday biyuhu si dareera webiga kusoo gaarhaan, waxma ahaateene, iyagoo jeexjeexdimaha oo faraqa oo laaga ah oo carradooda wata imanaya. Taa markaa webigii inay carradiina buuxiso, inta soo hadhayna iyadoo sadxi ku socota ee badda ku darsamaysa, ama dhulbeereedkii webiga ku dhowaaba intay ku fatahday baabi'inaysa. Waa masiibo laga faa'iidaysan karo oo wax laga qaban karo oo saddex faa'iido laga keeni karayo. Saddexda faa'iide laga keeni karayo waxay tahay: biyuhu meesha ay ka soo bilowdaan, markaan ka soo tagno buuralada Itoobiya, Soomaaliya gudaheeda meesha ay ka da'ayaan in la sameeyo biyo qabatinno si biyahaas looga faa'iidaysto. Laba, webiga xilliga biyuhu yaraadaan in la cara qaado sidii hore loo samayn jirayo, webigu uuna noqonin meel sadxi oo iska bannaan oo biyuhu ku soconayaan. Saddex, in laga faa'iidaysto webiga meelihii biyo xidhanna laga samayn karana laga xidho ee fatahaaduhu ka imanayaan, dhulka jughrafically aan dhibaato geysanayninna lagu ballaadhiyo biyaha webiga. Taas faa'iida inoo tahay, waa waxaan ku samaysan karayno. Intaa haddii la sameeyo, waxaan ka cifanaynaa abaarta dhacaysa ee faraha badan ee xooluhu baaba'ayaan. Sababtoo haddii dooxooyin aada leedahay oo biyihii ku istaagayaan, oo markay biyuhu ka guraan meelihii dooxooyinka aada beerana ka samaysan karto, xooluhuna daaqi karaan, biyana ay kuugu jiraan, abaartu waad ku gaari kartaa sanadka sanadkiisa inaad intaas samayso. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, shalay roobabkii di'i jiray baa ka badan kuwa maanta daa. Masiibada maanta dhacaysana mayna dhacdeen, mayna jiri jirin. Laakiin maanta iyagoo dadku ay jecel yihiin inay masiibo iyo aafo sheegtaan, ood mooddo in Ilaahay ka baryayaan marka horeba in dhib ku dhaco oy wax ku raadinayaan, iyo annaga oon uga faa'iidaysanaynin siday tahay. Taas waa qodob. Qodobkaa intaa marka la sameeyo, beerihii baa la samayn karaa, dadka baahidu hayso iyo cid walbaa mashaariic loo abuuri karaa.
Maxamed Soomaali, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.